طيب، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. قال المصنف رحمه الله تعالى: وأما الواو، wowda soo maaha, fatakunu waxay noqotaa calaamatan lirafci fii mowdicayn: fii jamci lmudakari الsaalimi wama xumila calayhi, naxwu yowmaidin wayowmaidin yafraxu lmu'minuun wain yakun minkum 20 saabiruun, wafi alasmaa'i الsitati wahiya abuuka waakhuuka waxamuuki wafuuka wahanuuka wadumaali, naxwu qaala abuuhum layuusufu waakhuuhu axabu ilaa abina wajaءa xamuuki wahada fuuka wahanuuka wainahu laduu cilmin lima callamnaah. Ayb, waxaanu kusoo jirnay baabkii la ohan jiray baabu macrifati calaamaat alicraab. Qof kastoo afkaa kala qaadana oo carabi ku kala qaadana inuu baabka yaqaano waa laga rabaa. Haddii kale hadda meeshuu rababo maaragtay iska qawaaniinta waxa weeye xarakada kelimadda aakhirkeeda xarakada saaran ama xarafka jooga qaanuun buu ku jooga, iskama joogo. Wajaaa zaydun markaad leedahay, dee haddaadan waxba garanayn, jaaa zaydan ba iyo jaaa zaydun inaad tirahdid iyo jaaa zaydin inaad tirahdid way kuu simanta, mana sinna ogow. Damadu meesha qaanuun bay ku joogtaa, iskama imaan. Hadday fatxa timaadana qaanuun bay ku imaanaysa iyo sharci iyo xeer. Baabkan marka waa muhim. Baabu maxaa la yidhahdaa? Macrifata calaamaat alicraab. 14 calaamadood iyo sideed boos ay degaan baa laga hadlaa. Calaamadaha icraabka waa 14. Waxaa ugu horeysaa rafco oo afar calaamadood qaadatay, afar calaamadood bay qaadatay. Addamatu oo asala, walwaawu walalifu wanuun oo damada ka naa'ib ah. Addamatu oo asala, alwaawu walalifu wanuun oo naa'ib ah. 10kii marka haddii afar laga jaro meeqa harays? 10 baa haraysa. Afar baan calaamadihii afar baan ka qaadan. Damada asalkaabuu soo galay, wixii afar boos bay degtaa. Ismu mufrad munsarifan kaana aw gayru munsarif. Baabkan haddii la joogo mufradna waxa la yaha maa laysa muhanan walaa majmuucan walaa mulxaqan bihima walaa min alasmaa asita. Wa jamcu taksiir almunsarif. Jamcu taksiirna maxaa la yidhahdaa? Maa tagayara munsarifan kaana aw gayru munsarif wey, maa tagayara binaau mufradihi biziyaadatin aw naqsin aw tabdiili shaklin. Wa jamcu lmu'anath asaalim bay degtaa, maa jumaca bialifin wataayin maziidatayn wamaa xumila calayh oo ulaatu iyo musamaa bihi ah iyo alficl almudaaric aladi lam tasil biaakhiri shay. Waxa loo diidan yahna waxa la waa wax binihiisa waajibinaya oo labada nuunood ah ama icraabkiisa ka raraya xarako xaraf u raraya oo ah wuxuu afcaal khamsaha ku noqon jiray alif alithnain waaw ljamaca iyo almu'anath almukhaataba. Afar boos marka mawaadicdii afar buu soo sheegay. Meeshaad maraysa waa inaad la socotaa. Mawaadicdu meeqay ahaayeen? Sideed. Afar buu ka sheegay: ism almufrad iyo jamcu taksiir iyo jamcu mutasaalim iyo ficil mudaaric aladi lam yusib akhir shay. Afartana dan baa lagu rafciyaa markay rafca joogaan. Calaamadii labaad buu gudbay. Marka laga hadlayo calaamadaha rafcada waa calaamadii labaad, calaamadaha niyaabadana waa calaamadii koobaad. Wowdu waa calaamad ay rafcadu iska leedahay oo naa'iba niyaabaa dhacda, damay ka naa'ib noqota. Wowdu waa calaamad ay leedahay maxay? Rafcadaa leh, nasba ma leh. Mansuubu calaamatu nasbi alwaawu ma oran kadib, yaa leh? Rafcaa leh, damayna ka naa'ib noqotaa. Laba boos bayna degtaa. Imise boos bay degtaa calaamad noqotaa? Labo. Waa jamcu lmudakar asaalimi wamaa xumila calayhi iyo alasmaa asita. Jamculmudakar asaalim, jamculmudakar asaalim waxaa la yidhaahdaa maa dalla calaa akthara min ithnain. Maa dalla calaa akthara min ithnain waa wixii ku tusaya laba wax ka badan. Maa dalla calaa akthara min ithnayni, laba wax ka badan wax ku tusa wey. Biziyaadati waawin wa nuunin aw yaa'in wa nuunin fi aakhirihi maca salaamati binaa'i mufradihi min ataksiir. Waa wixii ku tusa laba raga wax ka badan, laba dumara kuma jiraan. Waa maxay laba raga wax ka badan? Isagoo gadaal looga darayo wow iyo nuun ama ya iyo nuun. Waa wuxuu ku tusaa laba raga wax ka badan isagoo gadaal looga darayo wow iyo nuun ama ya iyo nuun. Bishardi waa inay mufradkiisii nabad galay, mufradkiisii waa inuusan jajabin. Sida muslimun muslimuuna, qaa'imun qaa'imuuna, Daahibun, daahibuuna. Ya iyo nuuna waa loo bedeli karaa, meesheeda inoogu imaanaysa. Marka la rafcinayo wow baa lagu rafcinaya. Tusaalaha musanifku soo qaatay, wa yowmaidin yafraxu lmu'minuun. Almu'minuun, almu'minuuna horta wuu rafcisan yahi. Calaamadana tusaysa inuu ku rafcisan yahayna wowda weeye, nuunta ka horeysa, damayna ka naa'ibta, sababtoo ah waa jamculmudakar asaalim. Intaasaad marka isku aadinaysaa markaad ciraabaysa. Waxaad oranaysaa almu'minuuna marfuuc wa calaamatu rafci alwaaw niyaabatan can adamati liannahu jamcu lmudakar asaalim. Wuxuu yidhi wamaa xumila calayhi, wamaa xumila calayhi waxa la haleeshiiyey, wamaa faqada shardan min shuruudi aljamci wa ucriba icraabahu. Maa xumila calayhi waxa weeye wamaa faqada shardan min shuruudi aljamci, shuruudi jamci mudakar saalim shardi ka mida midkii waayey wey, kadibna la icraabay icraabkiisa. Waxay noo imaan doontaa baabu niyaaba markaanu gaarno niyaabadu meelahay dhacdo. Jamculmudakar saalim shuruud buu leeyahay. Jamculmudakar saalim muxuu leeyahay? Shuruud. Shuruuddaa wixii laga waayey sidaa jamc mudakar saalimna loo icraabayo baa waxa la yahay xumila calayhi wa ulxiqa bihi, waa la haleeshiyey. Waa la haleeshiyey waxaa laga wadaa maxay? Icraabkiisii oo kalea la icraabay, oo markuu rafcisan wow baa lagu rafcinay. Tusaalahaan wuxuu soo qaatay cishruuna, wain yakun minkum cishruuna. Cishruuna marfuuc wey, wa calaamatu rafci alwaaw niyaabatan can adamati liannahu jamcu lmudakar saalim, liannahu mulxaqun bijamci lmudakar saalim. Mulxaq wey asagu jamcu mudakar saalim maa. Booska labaad ay degto waxa weeye waawdu asmaada lixda ah ee la tiriyo ee la xifdiyo, lixdaa saasa u xifdiyaysa: abuuka iyo akhuuka iyo xamuuka iyo fuuka iyo hanuuka. Waxaa loo yaqaanaa alasmaa asitta, asmaadii lixda ahayd. Marka la rafcinayo wow baa lagu rafcinaya. Marka alasmaa asitta wuxuu yidhi wa ama alwaawu, wowdu fatakunu waxay noqotaa calaamatan, calaamad bay lirafci u noqotaa fii mowdicayni, laba boos, fii jamci lmudakari asaalimi wamaa xumila calayhi, naxwa yowmaidin yafraxu lmu'minuun. Yafraxu waa ina soo martay, ya icraabay aye. Yafraxu cindak ficlu mudaaric marfuucu wacalaamatu rafcihi adamatu aldaahiratu cala akhirih liannahu ficlu mudaaric aladi lam tusal bakhir shay. Axsanta. Almu'minuuna marka waa faacilkii ficilka, waana waa baran doonaa faacil. Waxaad odhanaysaa marfuuc wa calaamatu rafcihi alwaaw niyaabatan can adamati liannahu jamcu lmudakar asaalim. Qaala wain yakun minkum cishruuna saabiruun. Cishruuna saabiruun, cishruuna waa marfuuc, waa ismigii yakunta. Way noo imaan doontaa dee kaaniya akhwaadkeeda ismina way rafciyaan, khabarna maxay way nasbiyaan. Marfuucu wacalaamatu rafci alwaaw niyaabatan can adamati liannahu mulxaqu bijamci lmudakar asaalim. Qaala wa fi lasmaa'i asittati baa lagu rafcinayaa waaw, wa hiya abuuka wa akhuuka wa xamuuka wa fuuka wa xamuuki. Abuuka aabbaha, wa akhuuka walaalka, wa xamuuki waa in la yidhaahdo oo alxam waa dhanka ninka haweeneyda qaba dhankiisa, qaraabada ragga aya ka timaada xam baa liya xam. Alxam aqaaribu zawji lmar'ati, alxam waa aqaaribu zawji lmar'ati, haweeneyda ninka qaba qaraabadiisa, walaalihii, wiilasha walaalihiisa, ilma adeerti, adeeradii, aabihii, kuwaasoo dhan maxaa la isku yidhahdaa? Xam baa la yidhaha. Xidid wey, xididka weliba dhanka ragga ninka ka yimid wey. Hadday dhanka gabadha ka yimaadaan waa ashaar, waa sihrun, sihrun wey. Wafuuka afkaaga, wahanuuka hanku waa erey looga kinaayoodo farjiga. Wax kastoo la xumaysto in afka lagu ballaariyana waa la yidhahdaa han baa la yidhahda. Waduu maalin, kulligood marka waa wada marfuuc. Day kaafka u dambeeya wowda ka abuu, akhuu, xamuu, wowdaa soo ma jeedin? War wowda ma ujeedaan? Wowday wataa wowdu, wowda la leeyahay waa calaamatu rafci, waa wowde. Akhuuka, akhuu taa wey. Dhammaantood marka waxaa oranaysa isku soo wada xooriya marfuuc wacalaamatu rafci alwaaw niyaabatan can aldamati liannahu min alasmaa asita, naxwu qaala abuuhum, qaala abuuhum, qaala abuuhum.
Qaala ficlu maadin weeye, de waad ujeedaa, asaga waan soo baranay, mabniyu cala alfatxi laa maxala lahu min alicraab. Abuuhum waa faacilu qaala, marfuucu biqaala wa calaamatu rafci alwaaw niyaabatan can adamati liannahu min alasmaa'i asitati. Layuusufu wa akhuuhu, akhuuhu wowga xarfu cadaf, akhuuhu marka waa cadfay, wuxuu ku cadfay Yuusufa marfuuca, marka waxaa rabsa akhuuhu marfuuc wa calaamatu rafci alwaaw niyaabatan can adamati liannahu min alasmaa asitati. Axabu ilaa abina wa jaaa xamuuka, xamuuki waa la mid, wa hada fuuka wa hanuuka marfuuc weye dhammaanti marfuuc alwaaw. Wa inahu laduu cilmin, laduu cilmin khabarkii inagu rafcisan weye, marfuucu wacalaamatu rafci alwaaw niyaabatan can adamati liannahu ismun min alasmaa'i asitati. Qaala waama alalifu, alifta soo maaha, fatakunu calaamata lirafci fi lmuhanaa wama xumila calayhi, naxu qaala rajulaani waina cidata alshuhuuri cinda Allahi 12 shahra fainfajarat minhu 12 cayna. Waa yahay, waa calaamadii labaad, waa calaamadii saddexaad ee calaamaadka rafcada. Calaamadii koowaad dan bay ahayd, afar boos bay degtay. Calaamadii labaadna wow bay ahayd, laba boos bay degtay. Calaamadda saddexaad waa alalif, hal boos bay degtaa. Muhane iyo wamaa xumila calayh, almuhana wamaa xumila calayh. Muhana baab waxaa la yidhahdaa, muhana waxaa la yidhahdaa almuhana maa dala cala ithnayni aw ithnatayn biziyaadati alifin wa nuunin aw yaa'in wa nuunin fi aakhirihi maca salaamati binaa'i mufradi. Maa dala cala ithnayni aw ithnatayn waa wuxuu kutusaa laba rag ah ama laba dumar ah, biziyaadati alifin wa nuunin fi aakhirihi aw biziyaadati alifin wa nuunin aw yaa'in wa nuunin fi aakhirihi maca salaamati binaa'i mufradihi min ataksiir. Wma xumila calayhni waxa weeye maa faqada sharda min shuruudi اlmuhanى wa ucriba icraabahu. Maa faqada sharda min shuruudi اlmuhanى wa ucriba icraabahu waa wixii waaye shardi ka mida shuruudda muhanaha lana icraabo icraabtiisa, icraabta muhanaha la icraabay, alif baa lagu rafcinaya, ya baa lagu nasbinaya, lagu jaraya, sida imaan doonto, sida muhanihi baa loo icraabaya. Mulxaq waa maxay? Sidiisaa loo icraabaya. Muhanaha tusaale wuxuu ku tusaaleeyey musanifku qaala rajulaani. Rajulaani marka waa marfuucu wa calaamatu rafci alifu niyaabatan can damati liannahu muhana. Waayah, mulxaqiina wuxuu ku tusaaleeyey ithnata, ithna cashara, ithna, ithna marka waa marfuuc wa calaamatu rafci alalifu niyaabatan can damati liannahu mulxaqun bilmuhana. Qaala wa ama alalifu, aliftu sowmaaha, fatakunu waxay noqotaa calaamatan, calaamad bay lirafci u noqotaa fi lmuhanaa wamaa xumila calayhi, naxu qaala rajulaani. Rajulaani waa faacilu qaala, qaala waa ficlu maadi mabniy cala fatxi la maxala lahu min rajulaani faacilu qaala marfuucu biqaala wacalaamatu rafci alif niyaabatan can damati liannahu muhana. Waina cidata shuhuuri cinda Allahi 12 shahran, ithnaa waa khabarkii inawey, marfuuc calaamatu rafci alif niyaabatan can damati liannahu mulxaqu bilmuhanى. Fainfajarat minhu 12 caynan, ithnata waa faacilkii, infajarat marfuuc wacalaamatu rafci alif niyaabatan can damati liannahu mulxaqun bilmuhanى. Waaya, halkaa dhig. Qaala waama annuunu fatakunu waxay noqotaa calaamata lilrafci fi lficli almudaarici ida itasala bihi damiiru tahniyatin naxwu wannajmu waashajaru yasjudaan, aw damiiru jamcin naxwu aladiina yu'minuuna bilgayb, aw damiiru lmu'anahati almukhaatabati naxwu atacjabiina min amri illaah. Nuunta waa calaamadii ugu dambaysa calaamaadka rafcada, waa calaamadii afaraad. Calaamadaha naaibkaa saddexdana waa tii saddexaad. Annuun calaamad rafcay noqotaa, waxay degtaa ficilka mudaaric haddii lala xiriiriyo aliftii labada kutusaysay, alifulithnain, ama damiiru jamcin, jamcu lmudakar salim damiirka kutusay waa waaw, ama yaa lmu'anathati almukhaatabati haweeneydii lala hadlayay yadeedii, yaa lfaacila baa la yidhahdaa, yaa lfaacila, yadii wax samays, tii wax samaysay yadeedi, yaa lmu'anathati almukhaataba. Saddexda haddii lala xiriiriyo midkood, alif lithnain, waaw ljamaaca, yaa lmu'anathati almukhaataba, ficilka mudaaric haddii lala xiriiriyo nuun baa lagu rafcinaya. Nuxaaduna waxay u degsadeen istilaax oo waxay u yaqaanaan alafcaal alkhamsa, waxay kaloo u yaqaanaan alamhilatu alkhamsatu, amhiladii shanta ahayd. Waxayna ka imaanaysaa shantaasi alifulithnain labaa ka imaanaysa, laba ninoo joogta tadribaani, laba ninoo maqan yadribaani.
Waa laba soo maha, laba ficil baa ka imaanaya, laba tusaale ka imaanaya alifta. Waawgana labaa ka imaanaya, rag badanoo maqan yaktubuuna, rag badanoo jooga taktubuuna oo lala hadlayo, iyo ya-da oo hal mid ah haweeneyda lala hadlayo, atacjabiina min amri illaah. Shan wey. Shantaa tusaale darteed ba marka waxaa loogu bixiyey alafcaal alkhamsa walamhila alkhamsa. Waa tusaalayaal wey, Ilahay bay u kooban yihin oo shan keliya ma, laakiin tusaalaha ayay maaragtay yani shantaas soo guda gelaysa. Adigu waxaad fiirsanaysaa alifta iyo wowda iyo ya-da. Qaala wa ama nuunu fatakunu waxay noqotaa calaamata lirafci fi lficli mudaarici ida itasala bihi hadduu la xiriiro damiiru tathniyati naxw wannajmu washajaru yasjudaan. Wannajmu washajaru yasjudaan. Yasjudaani marka waa ficlu mudaaricu marfuucu wa calaamatu rafci annuun, annuun niyaabatan can adamati liannahu ficlu min alafcaali alkhamsati. Aw damiiru jamci naxw aladiina yu'minuuna bilgayb, aladiina yu'minuuna bilgayb. Yu'minuuna ficlu mudaaric marfuuc calaamatu rafci annuun niyaabatan can adamati liannahu min alafcaal alkhamsati. Wa damiiru lmu'anahati almukhaatabati naxw atacjabiina min amri illaah, atacjabiina min amri illaah. Tacjabiina waa ficlu mudaaricu marfuucu wacalaamatu rafci annuunu niyaabatan can adamati liannahu min alafcaal alkhamsati. Waay, calaamaduhu 14 bay, afar baan qaadan: addamatu walwaawu walalifu wannuun. Damadu waa asal, saddexda kalena waa naa'ib. Mawaadicdu sideed bay ahaayeen, sideeddiiba waa qaadanay Ilahay amarkii. Mawaadicdu maxay ahaayeen? Sideed. Sideeddan waa qaadanayoo dee markay damadu afar bay degeysa: alismu mufrad wajamcu taksiir wajamcu lmuanat saalim walficl mudaaric aladi lam yatasil biakhir shay, waa afar. Waawdana labay degeysayoo waa jamcu lmudakar saalim iyo asmaa sita, waa lix. Aliftuna hal bay degeysay, waa muthana, ugee toddobo. Nuuntuna hal bay degeysay, waa afcaal khamsa, ugee sideed. Sideedda mawaadicda sideeddaa marka un weeye waxa la icraabaa waa sideeddaas. Ayagaa marna marfuuc noqonaya, marna mansuub noqonaya, marna makfuud noqonaya, marna majzuum noqonaya. Waa sideeddaa, waa hee, waa sideeddaa waxa la icraabaaba, waa sideeddaa. De binaha ka hadli mayo, lakiin maxaan ka hadlayaa? Icraab waa sideeddaas. Yaa haya mid sagaalaad? Sideeddaa wey. Sideeddaa markaa dee tusaalayaashoodii baa badan. Sideeddaa iyagaahi waxay isu dhex yaallaan asmaa iyo afcaal. Lix waa asmaa, labana waa afcaal. Lixda asmaadaahi waa alism mufrad wa jamcu taksiir wa jamcu lmuanat saalim wa jamcu lmudakar saalim walmuthana walasmaa sita. Lixdaas waa maxay? Waa asmaa. Afcaashuna waa laba keliya, waa ficil mudaaric aladi lam shay iyo afcaal khamsa. Labadoodna waa ficil mudaaric. Labada waa maxay? Waayo de ficil mudaaric keliya la icraabay, afcaasha mudaaric baa laga icraabay, ficil kalaa meesha ma imaan karaba. Sideeddaa ma fahanteen? Saasay kala yihiin sideeddan. Marka waxa la icraabaa maxay ahaayeen? Waagi baan soo sheegnay markaanu icraab ka sheegaynay, waxaan niri waxa la icraabaa ismi iyo ficil keliya la icraabaa sooma. Ismigana dee lixdaasi asmaa bay noqdeen. Asmaadaa ka lixdaa ka u bixmaya ismiga mucrabka ah. Anigu ismi mabniga ma sheegin de, asmaada mabniga lix bay ahaayeen, waa kusoo mareen sooma. Waxa la yidhaahdo wixii la ohan jiray damiir iyo ismu shardi iyo ismu istifhaam iyo mawsuul iyo ismu alafcaal iyo waa soo baratay ismu ishaare iyo lixdaas mabniyaad bay ahaayeen. Maxalka un baa laga dhigi karaa icraab, laakiin wax lafdan waa maxalan mucrab ah maxay yihiin? Ka bixi mayaan lixdan, ka bixi mayaan lixdan wey asmaada marka laga hadlayo. Afcaashuna waa maxay? Waa labo, waa ficil mudaaric aladi nafsa shay iyo maxay? Ifcaal khams. Labadaasa la icraabay. Waayahay, saa macneedu waxa weeye sideedan waa la rafcin karaa. Ilaa asmaada iyo afcaasha waxaa ka dhexaysay rafcada, waxaa kaloo ka dhexaysay nasbada. Sideedan marka waa la rafcin karaa. Dee waa kuwan sideed oo iyaga la rafcinayo. Afar dan baa lagu rafciyey, laba waaw baa lagu rafciyey, hal alif baa lagu rafciyey, halna nuun baa lagu rafciyey. Saasay u qaybsama sooma. Nasbada marka la tago sideedda waa la nasbinaya. Sideedda waa maxay? Baabu nasb way marayaan, laakiin xaggee ku kala harayaan? Khafda iyo jisma marka la tago, waayo asmaa iyo afcaal wey.
Wixii asmaa khafday aadayaan, wixii afcaalana jasmay aadayaan. Marka laba wey bay kala qaadayaan markay ka gudbaan nasbada. Ama rafcada iyo nasbada waa maxay? Waana la rafcinaya, waana la nasbinaya. Soo ma garanaysa sidaa wey. Marka dee naxwadu waa sina waa u kooban tahay, sina waa maxay? Way u badan tahay. Sirteeda haddaad fahantid waa intaa. Asmaadii oo dhan ba maxaa la yidhi? Waa lix iyo lixde, lix mabni ah iyo lix mucrab ah. Intaa weeye gebigoodu. Keliya tusaalayaasha ahee baa badanaya, tusaalayaasha ayaa badanaysa iyo markay rafcisan yihiin marfuucaadka iyo mansuubaadka iyo makfuudaadka ay kala noqonayaan. Qaala aw damiiru lmu'anathati almukhaatabati naxwu atacjabiina min amri illaah. Marka tacjabiina waa maxay? Waa ficlu mudaaric weeye, marfuuc calaamatu rafciha hubuutu annuun weeye. Waayahay, halkaas ku joojinayna. Subxaanaka allahuma.